Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jimcaha ee aad kala socotaan alool.com iyo Alool Media TV. Maanta su-aalaha oo aanu fursad siinayno asxaabta iyo daawadayaashu in ay nagala soo xidhiidhaan khadka WhatsApp-ka ayaanu dhowr number ama dhowr qof ka qaban doonaa, balse ay barnaamijka uga qayb qaataan, aragtidooda iyo su-aalahoodana ay inoola wadaagaan dhammaanteenba. Halow daawade, kusoo dhawow Alool TV.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Walaalo, magacaagii, halkaad ka soo wacaysid?
Magacaygu waa Cabdulmaalik Abshir, waxaan kaa soo wacayaa Garowe.
Garowe, kusoo dhawow Cabdimaalik iyo daawadaha iyaga Garowe. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaan kaga qayb galayaa nin markaan meel fagaara ama meel public ah aan soo istaago, waxaan isku arkaa cabsi. Cabsidaa marka si aan iskaga daweyn karaa?
Saaxiibow, cabsida horta way kolley dee way fara badan tahay, laakiin qisada aan kaaga sheekeyn karo hadda waxay tahay, markii aan sheekada hablaha bilaabayay ayaa inan baa imacsuuntay oo gurigooda igu macsuuntay. Markaan gurigii tegey, markii hore waxay igu tiri eedadayoo keliya joogto, laakiin shirqool buu noqdo, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo boqolaal ciyaaloo intan wada laaleeg ayaa joogay. Dabeetana waxaa dhacay, dee waad garanaysaa nin la qabtay, dee qajilkii adduunka. Mobilkayga ayaa waxaan sameeyey, wiil saaxiibkayaan hoosta message uga diro, waxaan ku uri isoo waco, emergency igu yeedh. Emergencygii intuu iga raagay, Cabdimaaligow, ayaan ringtoneka tago, anigaa iswacay. Markaan qabtayaan idhi haa, emergencya haddaan soo baxaya. Markaan dhahay ayaa kii aan ballansadayna soo galay khadka. Waxaa wada kulmay telefoonkiian ku hadlayo iyo telefoonkiioo dhacaya. Horta qajil maalintaas aniga iigu weyneyd, laakiin saaxiibow, in aad horta aad badsatid meelahaad ku qajilaysid ayaan kugula talan lahaa, inaad badisid oo aanad ka biqine aad ku indha adeegtid.
Sida meelaha marka taqaanaa dadku badan iskugu yimaado oo kale ama xaflad oo kale markaa ka hadlayo, xogaas baa noqon jiraa hadallada. Xataa barnaamijkan soo diyaariyey marba xataa qaar ilaawaa oo ka boga.
Badi badi. Waxaan qajilku waa qeyb nolosha ka mid ahoo la maro, laakiin waa qeyb sahlan in la jiro haddii loo indha adeego.
Waa sax.
Labada indhood basbaas marso, dabeetana dadka saa ugu wacsi.
Insha Allah.
Yaa aad iyo aad baan kuu salaamaya, daawade.
Sidoo kale, aad iyo aad.
Daawade, kusoo dhawow alool.com.
Waa ku dhowaa.
Walaalo, magacaagii, halkaad naga soo wacaysid?
Magacayga walaal waa Sacdiye Axmed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Stockholm, Sweden, kusoo dhawow.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa daawadaasha iyo shaqaalaha Alool TV.
Mahadsanid.
Waxaan idinkaga tacsiyeynayaa page-kiini laydinka jabsaday.
Sax, mahadsanid.
Su-aasha aan barnaamijka kaga qayb qaadanayana waxay tahay: qofkaad jeceshahay iyo qofka ku jecel, keebaa wanaagsan inaad raacdo?
Qofkaad
Jeceshahay iyo qofka ku jecel, keebaa wanaagsan inaad raacdo?
Dee ka ku jecel.
Aa.
Kaa ku jecel baa muhiimsan. Kan aad jeceshahay isaguna mid kaluu jecel yahay.
Aa, iyo qofka adigu aad jeceshahay iyo qofka isagu ku jecel, labadooda kee wanaagsan yacni aad raacdid?
Waxa muhiimsan qofka ku jecel.
Waa mahadsantaha walaal.
Qofka ku jecel, waayo walaal Saadiya, qofkaad adi aad jeceshahay hadduu doono isna qof kaluu jecel yahay oo kumaba qiimeyn karo, kumaba garan karaba.
Waa sax, hadda qofka ku jecel baa raacaysaa marka.
Qofka ku jecel raac.
Aduu haddaada jeclayna?
Ku khasab nafta.
Hay, waa mahadsantaha walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hayo.
Taasina waxay ahayd Sacdiyo oo ay naga soo wacaysay Stockholm. Waa su-aal inta badan dhalinyaradu ay isweydiiso ama ay badsato, oo malaa xiliyadan dambena ka hadalkiisii uu soo badanayo.
Maadaama social media iyo xiriirka dhalinyaradu malaa uu sidii hore ka badan yahay kana waqti dheer yahay, marka waqtigu markuu dheeraadaba in su-aalahaasoo kale ay badka yimaadaan oo la isweydiiyo way dhacaysaa. Laakiin marka hore haddaanad hadalkaba badinba, dee already waabaad hirgelaysaa. Laakiin markaad sheekada badisid, hadalka badisid, waxaa dhici karta in su-aalahaas oo kale oo carqaladahooda wata ay kaa hor yimaadaan. Laakiin waxaan dhalinyarada Sacdiye iyo kuwa kaleba aan kula talinaya, ku dadaala qofka idinka idin jecel ee idinka idin qiimeynaya kaa qiimeeya. Laakiin qof aan adig ku qiimeyneynin way adag tahay sida dee aad uga midhidhalisid amaba aad meel laba ula gaadhid. Waxa kale oo ay daawadahaas u dambeeyey uu inoo taabtay, sidaad ula socotaanba beijkii warbaahinta Alool ay ku lahayd baraha bulshada waa la jabsaday, waana lagala wareegay. Mid cusub ayaanu agaasinay kadib markii aanu isku daynay inaanu soo celino kii hore oo aanu muddo imeilo iyo Facebook iyo aanu isku taxaluujinay, laakiin aanu ku guul daraysanay. Hadda mid cusub ayaan inoo agaasinay. Kaa daawada nagala socda, taageera, sheergareeya. Haddii Alla idmaayo kheer bay noqonaysaa, waxba lama dhibsado. Marka bejkaas shacbiyad badan baa ku xidhnayd, laakiin kanba haddaad taageeradiina iyo garab istaagiina waan hubaa in uu gaari karo ama uu gaadhayoba meelo ka fiican bejkii hore. Kaas waxaa ahaa su-aalihii iyo barnaamijkii Jimcaha alool.com. Anigoo ah Siciid Sanweyne, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.